Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo oo toddobaadkan aynu kaga hadlayno mowduuceena ku aadan fursadaha shaqo ee dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaan iyo doorarka ku aadan. Waxaynu barnaamijkeena doodiisa inta badan ku eegi doonaa waa maxay saameynta ay ku leedahay dhalinyarada nidaamka wax ku shaqaalaysiinta dalka ee 4.5, arrimaha ammaanka iyo sidoo kale aqoonta iyo jaamacadaha tayadooda saameynta ay ku leedahay dhalinyarada. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Ali Xaajiya. U diyaar garoow mar kale iyo barnaamijka Weydiime ee Goobjoog TV. Mar kale waa idinkaga mahad celinaynaa ajiibaadda iyo kasoo qaybgalka barnaamijkan Weydiimo. Weydiimaheena aynu gudageli doonaa. Waxaan jeclaan lahaa qof walba waqtiga ugu habboon uguna xikmadaha iyo xogaha uu hayo inuu nagula wadaago. Daawadahan hore, dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa jaamacadaha ka soo baxa waxay yihiin kuwa shaqo la'aan inta badan ka cabanaya. Maxay tahay sababta ay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Aadan Xasan ee ka mid ah ee dhalinyarada ee jaamacadaha ka qalin jabiyay magaalada Muqdisho, gaar ahaan jaamacadda Plasma. Intaa kadib, haddii aan usii guda galo su'aasha ay weydiiso oo ah ee dhalinyarada iyo caqabadaha ee shaqo la'aanta ka haysato. Way jirtaa horta caqabado fara badan ee dhalinyarada haysato, taasoo ah in qofkii dhalinyarada ah markuu waxbarashada soo dhammeeyo inuu isku dayo marka horeba inuu xafiis fadhiisto. Taasaa ugu horeysa dhibka jiro. Asigoo qofka marka jecel inuu xafiis fadhiisto, haddana waxaa dhicaynin in dhalinyarada sanad walba soo qalin jebiyaan intaasoo kumanaan dhalinyaro ah oo arday ah ee dhammaantood shaqo u baahan yihiin, haddana ay wada helaynin. Qofka marka ma badna dhalinyarada inta badan la imaata hal abuur si ay u samaystaan barnaamijyo ayaga quseeyo, hoos ha ka soo bilaabaan, si kadibna si oo barnaamijkooda oo usii kordho. Marka dhalinyarada caqabadaha haysto midaas waaye. Waxaa kaloo haysto ee dhanka amniga oo kaleento problemka haysto. Tusaale, hadda marka aniga dhameeyo kale waxbarashadii, haddii aan rabo maanta inaa wasaaradahoo kale shaqo ka codsado, tusaale caafimaad aa dhameeyey, wasaaradda caafimaadka ay khuseyso, waxaa hoos imaado hay'ado iyo NGO iyo waxyaabo fara badan ayada hoos imaado, inaa ayada u tago oo shaqadii geysto. Markaa CV-gii qaato oo aan rabo iridda wasaaradda inaa galan, caqabad jirtaa waxay tahay in lagu dhahayo horta maxaa tahay, halkee ka socotaa, yaa kula socdo, wasiir ma wataa.
Aada weyn. Waayahay, gabadha kaa dambeyso, shaqo la'aanta dhalinyarada haysato ma waxaa jiro aqoontooda oo aada u liidato oo heerka jaamacadihii aqoonta la rabay inaysan haysan, mise waxaa jiro qaladaad ay galayaan dadka wax shaqaaleysiinaya? Maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Salma Cali Xuseen, kana mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool. Waxaa loo sababeyn karaa laba sababood ay jirto. Dhanka aqoonta marka la dhaho, dhalinyarada wadanka joogta juhdi dadaal badan lagu soo bixiyey, waxna way barteen, laakiin waxaa jiro hal saameyn oo ah dadka shaqooyinka bixiyo ayaa markasta waxay leeyihiin shuruudo badan. Qofka markuu wax barto dan uu shahaadadiisa rabo inuu wax ku sameysto ama wax ku qabsado, waxaa jirto laba shuruud. Shuruudda koowaad waxay tahay kow, qofka in la dhahaayo adiga yaa kaa mas'uul ah, yaana ka socotaa. Qofku waa inuu qof wasiire ama xildhibaane ama qof kaloo adiga bulshada magac ama tayo ku dhexle in loola tago meesha shaqada si mas'uul ugu noqdo. Tan labaadoo kaloo jirta waxay tahay, waxaan ku dhaleeceyn karnaa dadka shaqooyinka bixiyo, taasoo ah dadka shaqooyinka bixiyo waxay mar walba muhiimadda siiyaan dadka dalka dibaddiisa wax ku bartay, taasaana dhalinyarada saameyn badan ku keeni karto, taasaan u ogolaanayn qofka inuu helo fursadda noloshiisa ku habbooneed. Taasaa dhihi karaa.
Waayahay, wiilkaas okeelaha wato, ma waxaa jiro sida gabadha hadda ay ka dhawaajisay dadka wax xulanaya shaqaalaha ee kala xulanaya inay u baahan yihiin dad aqoontooda dhamaystiranta is leeyihiin dadka dibadda ka yimaadana aqoon tayo leh oo kow inta jooga? Fikrad ahaantaas ma aaminsan tahay? Maxay tahay sababta?
Okorantii magacaygu waa Shaafici Xaashi Roble. Haddii aan fikradii ka dhiibto, horta aniga ma aaminsni shaqa waxay ku xiran tahay inaad baxdo oo waddan qurbaa aad tagto, kadib aad soo qaadato baasaboor ama sharci. Horta aniga waxaan is dhihi karaa dhalinyarada shaqa la'aanta hayso laba shay waa dhihi karaa. Qodobka koowaad waxaa waa dowladda xakam oo xakam aan saarnayn. Sababta haddii sanadkan la dhaho jaamacadahan waxaa sanadkan ku yar dhanka beeraha oo kaleeto ama badda oo kaleeto, sababtoo ah wasaaradaha la fiirsho oo wasaaradda shaqada isgaarsiinta ay kadib ay jaamacadaha xog geliso.
Oo fursadooda shaqo wasaaradaha ay shaqaale u baahan yihiin la ogaado.
Qodobka labaad oo kaleeto waxaan dhihi karaa qofkan inuu asus kalsooneyn markuu jaamacadda ka soo baxo, wuxuu leeyahay familkuu ku laabana, wuxuu leeyahay aabba ama qaraabo waxaa lii raad shaqo, inuu asiga baxo oo kambanigan geysto habartii ka tahay. Haddii lacalla ay dhacdo inuu baxo oo maanta kambani geysto Oo laga soo diido, waxaa laga yaabaa kambaniga maanta aad geysatay qofkaa shaqada amba ay buuxdo, laga yaabaa qofkaa wuu niijabaa, kadibna asiga sii dhiirigelinayo inuu sii wareego meel kale u tago. Taas leeyahay way keeni kartaa.
Aragti ahaantaasa qabtaa. Waayahay, yarka kugu dhagaa adoo mikrofoonka igu dhiibaysid, aragti ahaantaada hal, laba, saddex markii la fiiriyo, ma isleedahay haddii kow, laba, saddex la sameeyo dhalinyaradu jaamacadaha ka soo baxeen way heli karaan fursadooyin shaqo?
Bismillaah, magacayga waa Cabdiqadar Maxamed Cali, kana mid ah ardayda jaamacadaha dalka wax ka barta. Haa, waan dhihi karaa ardayda inta ugu badan markay isku jaamacadihii dhameeyaan oo kale, waxbarashada dhameeyaan ee banaanka u soo baxaan, dhammaantood horta lama yimaadaan. Inkastoo ardayda isku mid ahayn, dad dadaalaa jiro, dad waxaa jiro maxaa la dhahaye oo nolosha jecel inay heer sare ka gaaraan. Intooda badan haddana lama yimaadaan fikir, hal abuur iyo wax shaqooyin micnaha iyaga dantooda ay ku sameyn karaan. Sida caadada hadda waxaa jirto dalka waxaa ka jiro, micnaheeda maan horta dadka dhan maxaa la dhahaye oo jaamacadaha dhameeyay in darajada ugu sareysa ay gaaraan. Qof walba hadda wuxuu rajeynayaa in uu markuu jaamacad dhameeyaba wasaarad oo shaqo ka bilaabo ama xafiis uu fadhiisto ama ugu yaraan agaasimo uu noqdo.
Ugu yaraan agaasimo oo noqdo.
Halaas oo dhan maxaa la dhahaye caadiyan maxaa la dhahaye waddamada oo caalamka kama jirto. Dadka dhan ma ahan oo jaamacadaha dhameeyey inay wasaarada ka shaqeeyaan. Waxaa jira kuwo baalbiyeeriya ka shaqeeyaan, kuwo maxaa la dhahaye fikrada oo banaanka ay la yimaadeen, kuwo maxaa la dhahaye waxay la yimaadeen. Marka ardayda waxaan dhihi lahaa ama aan ku boorin lahaa qof waliba markuu jaamacad dhameeyo inuusan uu noqonin qof oo meesha ugu dambeyso maxaa la dhahaye nolosha ka gaaro.
Si wanaagsan oo dadaalkiisu ku ekeen.
First maxaa la dhahaye inuu fikir iyo hal abuur iyo waxyaala noocyadaas oo kale uu la yimaado.
Wadanka igu dhiibayo nidaamka shaqaalaysiinta hay'adaha private-ka ah iyo kuwa dowladda, koodaa is leedahay uma sinno oo cadaalad darra ay ku sameeyaan dhalinyaradu inay shaqaalaysiiyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Xasan Xuseen. Waxaan ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ka baratay. Runtii waxaan moodaa goobaha public sectorska iyo goobaha private-ka ah waxaa inta badan shaqa bixinta wax isdabamariska uu ku jiraa inta badan goobaha dowladda oo kale, oo inta badan aan moodo nidaamka guud ee haddaba wasiirada ay ku imaadaan ama xildhibaanada iyo madaxda ay ku imaadaan ee 4.5 ka ah inuu ku salaysan yahay xataa shaqa bixinta. Oo wasiirka uu isku dayayay in qolada ehelkiisa ah uu shaqada u xigsado, qofkii jaamacadda ka soo baxay iyo qofkii gobol uga yimidba in labadaba soo dhoweyn wanaagsan loo sameynayo. Shaqa xataa isagu uu soo raadin bal lala soo doonanayo, la leeyahay nin hebel alla tolka shaqa la'aana uu ka hayso ee shaqaha loo abuuro suu reer iyo mustaqbal iyo waxyaaba u samaysto. Marka waxaan is leeyahay waxay ku badan tahay 90% ee goobaha ee dowladda dadkay ka shaqeeya ee la xiriira goobahaasaa ugu badan dabcan sababaha jira.
Waayahay, mararka qaarkood dhalinyarada waxaa la sheegaa inay yihiin kuwo ka aradan xanaanka xirfadda skillska, oo laakiin inta badan brifatada lagu bixiyo skillska iyo hababka. Ma isleedahay taas saameyn ku leedahay in dhalinyaradu ay noqdaan kuwo fursado shaqo heli waayo oo dad ajaanib in dibadda laga keeno, oo tusaale ahaan decoration gurigan oo kale inay far sameeyaan oo xirfadihii kale caadiga ay qabtaan, oo dhalinyaradu ay u baahan yihiin dhammaantood inay xafiisyo fadhiistaan oo keliya?
Horta muhiim waay marka la fiiriyana farsamadooyinka gacmaha ama mataqaana qofkii inuu farsamo sameeyo ama uu xirfad yeesho. Markii dhalinyarada la fiiriyo horta way ku adag tahay dadka qaar inay sameeyaan. Maxaa yeelay qof walba maqaamka ugu sarreeya wuxuu jecel yahay inuu gaaro. Waxa dhibka keenana waxay tahay in mataqaana qof kasta uu rabo inuu xafiis fadhiisto, meel kaliya qol oo asiga mataqaana afar derbile inuu asiga maamulo, kursi wareegsayo oo ku raaxaysto, kadibna uu asiga meesha ka taliyo. Marka kolley haddii ay baash ay bilaabo lahayd in mataqaana qof kasta oo mataqaana meesha oo wax ka hel oo ka bilaabo, kolley jaranjarta markii la fuulayana maaha mid sagaalaad ama mid tobanaad lagama fuulo, waa mid ugu horeysa laga soo fuulaa oo mataqaana ilaa meesha ugu sarreyso. Dadka mataqaana waxaa laga yaabaa hadda waxaa jiro dad ajaanib oo waddankeena jooga oo farsamada gacanta u imaadeen oo waddankeena ku shaqaysto, weliba wax ka dhacsado, dad waddan kale joogana ku biilaan. Meeshaas haddii ay dad Soomaaliya ama dhalinyaro ay intay isqabsadaan ay sameyn lahaayeen inay isku xirmaan, ay barnaamijyadaasna ay galaan, waa booskaas looma baahnaan lahayn ajaanibta. Maxaa kale oo jiro markii shaqa horta dadka markii jaamacadaha dhameeyaan qof kasta iskaa wax u qabso baa la yidhaha jirto, oo macnaha qof kasta wuxuu leeyahay asigaa shaqa raadsayo. Haddii horta shaqa la'aan ay dhacday, way jirtaa shaqa la'aan aad u baahan, laakiin ma la waayey in dhalinyarada ay shaqa la'aanta ku dhacday inay isku imaadaan ay dhahaan maxay ku dhacday dhalinyaro shaqa la'aanta. Saan u ognahay horta aniga maana dhalan iyo waalidkaybu ururkii SYL Kulley dad waxay ahaayeen meel laga ma taqaannaa taakuleha aysan jirin. Waddankan hadda ma taqaannaa hadda aan Soomaaliya, magaca Soomaaliya dadka ka diriray oo ma taqaannaa meeshaan keenan oo ayaga haddii dhalinyarada inta isku imaadaan ay dhihi lahaayeen maxay shaqa la'aanta ku dhacday, maxaasan ma taqaannaa wixii way dhaceenbo, maxaan uga kabannaa?
Halgamayaashii.
Dhalinyaro isku xiran marka la arko, dowladaana celi karin, odayaana celi karin, guri qof joogaana celi karin. Waxaan heli lahayn shaqaale, waxaan heli lahayn dad israacsan, waxaan heli lahayn waddan xataa nadiif ah oo ma taqaannaa dadkiisa isku qanacsan yihiin.
Waayahay, adigu jaamacad ma dhamayso mise weli?
Horta aniga waxaan dhigtaa Jaamacadda Soomaaliya. Teeda kale daata magacayga waa ka tagay, aadaan uga xumay. Horta magacayga buux waa Ismaaciil Nuur Daahir. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Soomaaliya, waxaan ka bartaa kuliyadda BA departmentigeeda bank and finance-ga. Haddeertaan waxaan marayaa sanadka labaad ee semester 5ka iyo.
Isku dayda marka intay taas laga soo tago xirfad kale oo caadi oo skills oo berita dii booskaas aa ku waysa is leedahay ku shaqayso.
Haa, waa isku dayay, laakiin way iga baaqatay oo waqtigii imtixaankii loo galayay. Waxaa jiro iskool ama jaamacad Xaylo Bariisala oo farsamada gacanta sameeydo. Waxaan rabay inaan tago, waxaa la yidhi waa kaa buuxsantay. Marka sanadka dambe aan u soo laaban doonaan dhahay.
Sugaya inaa apply garaysa.
Weliba xataa markii waxay dhaheen sanadka dambe imaw. Soomaalida markii la iska imaw lagu dhaho waa iska soo baxayan dadka qaarkood, laakiin aniga waxaa dhahay magacayga qoro, berrina markaan idiin soo laabto magacayga inkii haddii xataa shaqa inkii waay ama xataa ii habeen weysin inaan mataqaana aan wax barto ama jaaniskaas ii weysin magacayga inaan kugu imaadaan ka rabaan, saasaan u soo tegay.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Waa hagaag. Annagoo aad kugu mahad celinayno, dowladda maxaa looga baahan yahay ay kula tahay si dhalinyarada wax looga qabto shaqo la'aanta? Is leedahay dowladdu saas iyo saas iyo saas ha sameyso si fursadahan shaqo yar ee dhalinyarada haysato ay u yaraato, ugu yaraan dhalinyarada shaqaheeda ay u bataan. Maxay kula tahay?
Waa mahadsantahay. Magacaygu horta waxa weeye Abshir Cumar Cali. Su-aasha ay weydiisay haddaan guda galo, dowladdu wax kastaba waa la sheegaa, dowladdu door ku leedahay, laakiin ma aha in ardada hadda qalin jabinaysa 22,000 sanadkii haddaan qiyaasaan ka soo qaadno inay ka soo qalin jabiyaan jaamacada ay leedahay dowladdu. Inta badan jaamacadu waa private, laakiin dowladdu shaqooyinka wasaaradaha bannaan tusaale ma samayso wax la yidhaahdo inay soo jadwalayso tiraahdo sanadkan waxaa loo baahan yahay, haa, istaraatiiji loo sameeyo la yidhahdo sanadkan wax loo baahan yahay wasaaradda shaqada shaqaalaha tusaale ahaan waxay u baahan tahay 24 qofood inay ka kala yimaadaan jaamacadaha dalka ku yaala, ayadoona ajnabi iyo manaa qof kale oo dibadda ka timid loo doonaynin, inay samayso jadwalkaas.
Oo statisticskaasa loo baahan yahay.
Sidoo kale inay shaqooyinka ay ku xayeysiiso meelaha loogu talagalay sida internet ayadoo u mareysa ama website-yada ay leedahay inay soo bandhigto. Laakiin waxaan aragnaaba in shaqadii internetka la soo dhigay dadkii ka qaybgalay ay sii xulan yihiin. Marka shaqadu ma aha qof kasta inuu ka qaybgali kara maaha. Haddii marba dowladda timaado, wasaarad kasta ay noqotona, waxaan is leeyahay xoogaa luga hoosaa jira oo dadka magaca guud waa la isticmaalaya, shaqay bannaan baa la leeyahay, shaqadaasaa jirta, laakiin lama wada isticmaalayo, sida saxda looma isticmaalayo.
Oo hanaanka wax shaqaaleysiinta sax maahan.
Dadkii sida saxda loo qaadan maayo. In badan dadka joogana waa annaga tusaale u ah. Tusaale markaad shaqo raadsato, shaqada soo bandhigaan aad tagto, aad tiraahdo liiskan ku jira hal iyo baaro ama CV-gaaga gudbiso, waxaa lagu leeyahay
Tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay macnaa booska markii la soo bandhigayo isla markii qofka loo qaadanayo wuu diyaarsan yahay, laakiin kambaniga sumcadiisa kor loo qaadaa.
already waa diyaarsan. Sumcadiisa kor loo qaada, xaqiiqo wey, taasaa jirta in badan.
Waa factis jira. Waayahay, intiinan oo midi ku jiraa qof jaamacadda dhameeyey, xirfad shaqo meel inta la soo bandhigay dalbaday, aaminsan inuu shaqadaas ka bixi karo, la gacan bidixeeyey, midi ku jiraa oo nala wadaagi karaa khibradiisa asoo kambaniga iyo meesha wax sameeyey aysan jirin?
Magacayga Iqra Xasan Xuseen, jaamacadda Daarulxikma. Ani weli jaamacad ma dhameynin weli, laakiin shaqo abuur ma sameysan, laakiin waa jeclahay mustaqbalka. Ani hadda fikrad ahaan iguma jirto markaa jaamacadda aa dhameeyo, public health ka bartaa jaamacadda departmentigeyga. Ma migu jirto marka fikrad ah inaa markaa jaamacadda aa dhameeyo aa meel fadhiisto oo kursi iyo qol mukeefle iyo waxaas migu jiraan. Maadaama public health aan ahay, waxaan jeclahay inaa shaqo abuur ani aa sameysto, inaa shaqo doon aa noqdo ma jecli. Shaqo abuurka aa sameysanayo waxaa ka mid ah deegaankeyga inaa wacyigeliyo, deegaano kale aa tago, meelo kale oo nadaafadda hadda dadka badanaa waxay ka aaminsan yihiin.
Waayahay, marka intaas abuureysid, marka tusaale ahaan facility-ga baabuurka ku soconaysid, shidaalkii, adi cunadaada, intaas oo dhan yaa faangareynayo oo maalgelinayo?
Intaas subxaana Ilaahay subxaana watacaala ka horeyso waalidkaa saaraa.
Mise lugeynaya? Waalidkaaga ilaa hadday ku soo koriyeen oo heer jaamacadeed ay ku keeneen oo dugsi lagaa soo bixi, jaamacad dhamaysay, weli ma culayska saaraya mise inaad ku dulqaadido ugu yaraan isku filnaansho aa gaartaa qurux badneed?
Haddii aa isku dayi karana. Haddii kale waxaa sameynaa, been ma ahan, waalidka iskuula soo bixinaya, dugsi quraan soo bixinaya, jaamacaddan soo dhiibooya, hadhow inaad dul saar ma jecli.
Waqtigaa kaga sugaadey.
Haa, waqtigeyga intaa jaamacadda aa dhigta ah waxaa jeclaa inaa shaqo abuur aa sameysto oo xirfad skills aa ku shaqeysto, gaar ahaan midwife inaa ku shaqeystaa jeclaa oo haddana aa baranooyo.
Waayahay, anoo jecel gabdhaha inaan fursadooda siiyo, Ma idinku jirtaa hal gabar oo aan baranin caafimaadka qaybahooda kala duwan, business admin ama public admin ama IT, qof aan baranin ma idinku jiraan?
Bismillaah, magacayga waa Zamzam Cabdiqaadir Cabdi, jaamacadda Daaru Xikma waxaan ka bartaa kuliyadda beeraha.
Waa hagaag. Beeraha dabcan waa kuliyadaha ka aradan inta badan inay ardayda ku biiraan, oo dabcan kuliyadaha muhiimka ay u tahay beeraha iyo sidoo kale kalluumaysiga iyo waxyaabaha muhiimka u ah oo dalka dhaqaalihiisna badan oo ku tiirsan yahay. Rajo intee laga qabtaa is leedahay fursad shaqo way abuuri kartaa?
Rajo aad iyo aad u weyn ayaan qabaa, waayo koog horta markaan kusoo biilay waxaan fiiriyey wadankeena meelaha uu ka liito, waxyaabaha uu u baahan yahay. Waayo hadda caafimaad daa ku beero, waxaa jiraan dad badan oo caafimaad barta looma baahno.
Aada u weyn.
Baahida ugu weyn waxay ka jirtaa beeraha iyo kalluumeysiga. Marka waxaan jeclaystay inaan beeraha barto. Familkayga haddii dib loo laabtana wax beer leh ma laho, laakiin ani waxaan ku tashanaya waxay tahay dadkeena haddii loo laabto hadda Afgoy meelaha beeraha, dadkii waxaa haysto less of education haysato.
Aada u weyn.
Maadaama ani haddaa wax barto aqoontii ku liitaa, ani wax haddaa barto ayaga inaa u tago oo garab siiyo sidii dhaqaalihii wadanka oo kor ugu kici lahaa.
Aqoontii aada uga liitaan. Waa hagaag, aragti fiican waaye. Ninkaas okiyaalaha wato, hanaanka shaqaaleysiinta dalka waxaa aad u hareeyey oo inta badan dhalinyaradu ay ku cabaadayaan arrimaha 4.5 oo qabaa'ilka salka ku hayo. Ma jiraa qof ehelkaaga ama uu saameeyey? Sidaas u aragtaa dhibaatadaas taagan?
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dabcan horta waa jirtaa, laakiin manaha ma rabi inaan hadda magaciisa inta ka sheego. Magacii waa Cali Axmed Ali, cafwan, kana mid ah ardayda jaamacadda Daarul Xikma. Taas waa jirta, waa la ogyahay. Manaha hadda su'aal isweydiin mudanba maaha. Meel walba aad tagto in lagu dhahayaa damiinka ah. Tusaale, waxyaabaha ugu fudud taas shaqo waay ka soo tag. Haddii aan rabo inaan aado waddanku nagu soo dhow Kenya waay, waxaa u baahanahay baasboor. Baasboor markaan u baahanahay, damiin la'aan ma goosan kari, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ah joogo meesha lii ogyahay. Xataa haddii lagu dhihi lahaa yaa tahay, ciddee ka sii tahay, oo damiin kale aadan u baahnaan lahayn, hataa waa sii sheegi lahayd. Laakiin hataa meeshaas ma lagu weydiinaya. Waxaa lagu leeyahay hataa qof oo ganacsada lagama rabo meesha, oo waxay rabaan qof oo dowladda ku jiro oo xildhibaan ah ama wasiir ah. Haddiiba aan baasboor goosan karin keligay damiin la'aan, see shaqo ku heli karaa? Ma heli karin. Taasaas leeyahay manaha waa meesha kugu ugu soo dhow inay damiin la'aan wax la qabsan karin, maadaama damiin ku xiran tahayna. Haddii aan wasiirkan oo ama xildhibaanka aan matala meeshan ku jiro aan aqoon fiican u lahayn, ase naftirkiisa process aad ugu tagaysa aan lahayn, sababtoo ah staff uu leeyahay gurigiis, cid walba inay gasho looma ogola. Waxaa lagu leeyahay ma soco soco lagu leeyahay, inta maxaa ka soo raadisay? Saas darteed waa ku qasban tahay haddii laba mar haddaad meesha tagtan tan kale.
Laakiin ayaga oo qofka ka soo baxeenba oo gurigiis hortagin, waxaad samayn kartaa communication odayga ugaaskina u dirtid ama gooraan telefoonkiisana fariin uga dirtid, sababtoo dalka xaaladda ammaankiisu waa aad u aragta, waa lakala shakina. Adina dhalinyaraa tahay, oday matid, waa laga shakin karaa. Marka inaan ta baxay lugeyso gurigiis hor istaagtay aa gargaraacin ama staafkiisa mar walba indhaha gelin, ma samayn kartid miya inaad telefoon u dirtid ama qof odaga inta u dirtid tirahdid ninkaas u tag si kiiskayga loo xaliyo?
Taban waa horta wax aan la samayn karin ma jiraan, laakiin tusaale waa samaysay, odayga la xiriirtay, manaha waa la xiriiriyay ninkii, waa lagu xiray nambarkiisa, intaas u dambeysay ninkaas soo dhawaa la dhahay. Laba mara meeshii tagt, adi intee ku soo noqone meeshaas aad ku noqnoqonaysa, macnaha dada ku fiirsanayaan, amnigaaga yaa sugaa? Adi naftirkeeda su'aal isweydiin mudan waay. Adi hadda tusaale xildhibaanka manaha qeyb madaxtooyada ka mid ah degan yahay, 3 beri adigoo madaxtooyadaas gashay ma u hoyin kartaa? Daynel ma u hoyin kartid.
Marka adaa shaqa raadinaysa, amniga halisa gelin.
Haa, adi shaqaa raadinaysaa ja. Marka isla markii waxaa la leeyahay ninkan meeshan kuna noqonayo sheeko kale soo wadaa, hala taabto, waa lagu taabaa.
Waayahay, amniga inay khatar tahay oo waan isla fahamnay. Mushkiladda ugu weyn ee taagan markii amniga laga soo tago waxay tahay ardaydu inay u badan yihiin inay ku biiraan saddex kuliyadood oo cadaadis la wada saaro, oo ha noqoto IT-ga, ha noqoto public admin iyo business admin, iyo sidoo kale kuliyadda caafimaadka oo si weyn loogu goobtay dalku. Dabcan marxalad adigoo ku soo gudbaa oo dabcan dhibaatooyin badan oo hadda waxaa loo soo gudbayaa in ekonomiga dhaqaalaha dalka kor loo qaado. Waxyaabahan ku faana waxaa ka mid ah beeraha, kalluunka iyo dabcan xanaanada xoolaha. Maxay tahay sababta dhalinyarada ay ugu yaraan waayeen oo kuliyadahan kale ay intaan ugu soo badan waayeen si fursadaha shaqo ay u noqdaan kuwo balance ah? Maxay kula tahay?
Bismillaah. Wareyn magacaygu waa Cabdiraxmaan Muxudiin Axmed, waxaan ka socdaa jaamacadda Daaru Xikma. Haddaan isku dayo su'aashaas inaan ka jawaabo, waxaan u malaynayaa oo aan is leeyahay inay ardaydu u bataan kuliyado qaar. Kow, waxaan is leeyahay horta wacyigelin ayaan jirin. Ardaygu markuu dugsi sare ka baxo asoonan fahansanayn, laga yaabay la yiri Kuliyad heblaayo ayaa fudud, kuliyad heblaayo ayaa sahlan, kuliyad heblaayo laga yaabaa dadka u bateen, adigana raac in la yiraahdo waa macquul. Waxaa kaloo jirto laga yaabay fursadaha qofku inuu fiirinayo markuu maanta ganacsi qofka uu barto iyo markuu maariin iyo agriculture oo kale uu barto, qofka waxaa laga yaabaa nafsadiisa inay is yiraahdo oo saas is tuso kuliyaddana waxaa laga yaabaa markaa ka baxdo 4 sano kadib ama 3 sano kadib waxaa hore wax ka helaysa oo sidoo sawirtaa oo soo asiga aaminsan yahay, waa sidaas leeyahay.
Oo aaminsan yahay.
Waxaan rabay inaan saddex arrimood aan ku laabto oo hore aan kaga hadalnay. Mid ku saabsaneyd gabadha su'aasha ay weydiiso oo ahayd qofki markuu la yimaado hal abuur oo asi uu yiraahdo aniga ma rabo dadka meesha u carara inaa aadee, waxaan aaminsanahay inaan inta hal abuur aan samaysto.
Maasha aan ka baxsan karo.
Su'aasheeda ay weydiisay fangareynta iyo lacagta iyo ma qabaani su'aalaha noocaas dadka in la weydiiyo. Waxaan aaminsanahay Tusaale ahaan waxaan aaminsanahay qofka hadduu fikir la yimaado, hal abuur la yimaado, ni bilniya xataa ha ka ahaato, waxaan aaminsanahay hal abuurkaas in lagu dhiirigeliyo oo lagu niyad dhiso.
Tusaale ahaan.
Hal abuurka dhallinyaradeenana waxa ugu badan oo ku yar waa hal abuurka. Dadka yaraay oo hal abuurka la yimidna, sida magaalada hadda ka dhacdo oo kale, qofka hal abuurka la yimaadana wuxuu la kulmayaa dadka niyadda ka jebiya iyo hal abuurkiisa dad hoos u dhiga. Marka waxaan is leeyahay yaan la niyad jebin dadka hal abuuradooda shaqo ku samaystay. Maalmahana waa saaid ay u soo badanayaan. Marka waxaan rajeynayaa inaan noqono dad dhiirigeliya dadka hal abuurada samaystay. Midda kale waxaan ka dhihi lahay dhanka hab shaqaaleysiinta. Haddaa tahay arday jaamacadeed ama jaamacad dhameeyey, waxaa mar walba niyadaada ku haysaa inaad ku nooshahay magaalo 3 milyan ama 4 milyan dad ku dhow ay ku nool yihiin. Ha ku seexan had iyo jeer inaad noqoto qof meel heblaayo ama shaqo u doonta. Ku fikir mid adi ku wanaagsan way noqon doontaa, bulshada mid wanaagsan way noqon doontaa, in adi fikiraa leedaha la timaado. Aniga hadda waxaan ka mid ahay dadka barta culumta teknolojiyada. Sanad kadib waxaan rajeynayaa insha Allah inaan la imaado fikir oo aniga aan leeyahay oo aan ii gaar ah, oo fikirkaas dad ani intay igu yimaadaan iyo yiraahdaan sidii dadka shaqada loo soo doonanayo oo kale, taasoo kale ayaan rajeynaya insha Allah.
Oo aad shaqaalaysiisid.
Midda saddexaad, waxaan rabaa inaan barnaamijkan fikir yar ka dhiibto oo dhiirigelin iyo mahadnaqid ah oo ku mahadsantihiin barnaamijyada noocaanana. Waa barnaamijyada bilowg u ah bulshadu. Bulshadu markay waxyaaba noocaan inta meel iskugu timaado ay isweydiiso see wax heblaayo lagu sameyn karaa, see wax heblaayo, waxaan is leeyahay waa tilaabo wanaagsan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in tilaabooyinka noocaan aad siis.
Aada weyn, aada kugu mahad celinaynaa. Anaada ku siin doono yarkaas kale oo kiyaalaha wato. Kuleelka oo shaqo la'aanta markay badatay waxay sabab noqotay in yarkii ayaan dhexdaasaba inta magacii soo dhegsaday, boor soo dhegsaday, uu leeyahay fursado shaqa hal siiyo. Taas waxaa sababta cadaadis ama xagga familka ka imaado iyo qofkii in muddaha fadhiye. Haddii saas dhalinyaradu ay fadhiyaan oo hal abuuro ay sameeyaan, maxaa is leedahay way ka bedeli kartaa nolosha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku mahadnaqayaa Maxamuud Cali Xaaji, adiga iyo TV-ga Goobjoog. Magacaygu waa Sharmaarke Cabdiqaadir Ismaaciil. Runtii haddaan su'aashaasi ka jawaabo, yarka fikirka loo imaada runtii fikir saxan uu ahaa. Waana waxa ka turjumaya horta qofka inuu wax bartay, waxa ka turjumaya qofka inuu yani dadku ka duunaado. Mar walbana waxbarashaduna qofkay sare u qaadaa saan ognahay. Isla markaasna marka wuxuu soo bandhigay, isagu wuu guuleystay, waxaa guuleeyeyna waa waxbarashadiisa.
Aada weyn.
Marka sidaa daraaddeed qof walba oo hal abuur la yimaadana waxaan aaminsanahay inuu guuleysan doono. Taas anoo ku sii daraayo, shaqo la'aanta waddanka ka jirtaahi waxa ugu horreeya mar walba la yihahdaana waa amniga. Amnigaana ugu horeyso. Amnigana waxay sii keenaysaa oo la sii xiriirtaa in shaqooyinka qaarkiis dadku markay apply garayaan lagu xujeeyo 4.5 ama waxaas loo fiiriyo, because dadka qaarkiis kambaniyada ama shirkadaha iskale markay dadka shaqo siinayaan waxay ku xisaabtamaan qofkan shaqada la siinaayo hadduu hadhow dhib geysto ama wax uun soo gaaro ama si wax u noqdaan, yaa loo tixraacayaa oo waddanka xaaladda amniga sidaas ka dhigtay ee waddanka. Sidaas daraaddeedan dadku markay kambaniyada leh ama shirkadaha leh ay u fiiriyaan qofkan qof yacni ka dambeeyo, hadhowna waxba loo raacan karin haddii ay noqoto ama loo raacan karo, sidaas daraaddeed loogu xujiyaa.
Waayahay, gabadha kugu xigto, dadka caadiga waa ka duwan tahay oo mustaqbalka jiil dambaa soo saari doonta haddii waqtiga eeba ku gaarsiiyo, awlaada yeelan doontaa.
Aqoonta maanta aad baranaysidna oo dhexaad ay noqon doontaa noloshooda. Ma kula tahay marka laga hadlayo mushkiladaha iyo shaqo la'aanta taagan in gabdhuhu ay yihiin kuwo aada ugu sii nugul oo ragga markii loo fiiro laleeyahay meel nin mari maaye ama nin fursad ka heli waayo gabar ma ka helayso, door noocee ama saameyn nooceeda ku yeelan kartaa?
Magacayga waa Caaisha Maxamed Xasan. Su-aashaas jawaabteeda isku day si fikir ahaan aniga aan qabo. Horta way jirtaa gabdhaha in xoogaa pressure la saaro oo la yiraahdo meel rag mari waaye dumar ma mari karo.
Aada weyn.
Laakiin taas waxaan aaminsanahay inay tahay niyad jab oo qof walbana uu leeyahay, qof walba in uu yeesho, qofka dumarka iyo qofka ragga waxbarashada waa u siman yihiin. Waxbarashada maadaama ay u sinaadeen, fursadaha shaqo inay u sinaadaan wax diidaya ma lahan.
Waayahay, aada kuliyadee barata hadda?
Aniga waxaa Islamic Bank and Finance.
Waa gartay. Dabcan kuliyad oo way yar tahay gabdhaha kula dhigto. Gabdhaha waa taqaanaa maana inta gabdhood oo public admin barato ama healthy barato ama IT barato. Sababta kuliyadaha kale gabdhaha kale ay ugu yaraadeen maxay tahay? Gabdhaha ma ku fikri waayeen ragga maadaama xagga ka buuxsameen adigta u goysaan intaa ka baxdaan si xoogo baasha balance ay u noqoto?
Horta asalba dhibka jiraa wuxuu yahay waxa kuliyadahan looga soo goosto oo kuwan loo imaaday aaba waxay tahayba yacni in dhalinyaraan nahay, jiil soo korayaan nahay, dadkii naga horeeyey iyo jiilka hadda anaga soo koraya jiil ka horeeyey oo kale inna la dhahay beeraha iyo xoolaha waxa u geeyay jaahilnimo aa nagala dhaadhacsiiyey.
Aada weyn.
Markiina la dhahay beeraha iyo waxaas waxaa u geeyay jaahilnimo, dad tiknolojiya maaha, dad horumaray maaha, dad saana maaha, maadaamna la yidhi waxaa is dhahan bal dadka horaa beeraha ku lugo-ay, idinkana ama inta wax ka dheeriin.
Marka waxaas tiri suuqaasaa shidana aada.
Saas ahaan ani ahaanteed hadda markaa iska hadlo oo kale.
Waayahay, maanta maxaa fahamsan tahay marka?
Wax badanaa fahansanahay oo maanta
Diyaar mu tahay marka inaa waxa aa fahamsan tahay jiilka kaa dambeeya aa wacyigelin ugu samaysid si maasha hadda lagu lugo-oye lagu lugo inuu xoogo ugu yaraan looga baaqsado?
qasab waayo inta haddartan qalin jabisay, inta naga sii horeysay, inta soo socotaba intay ku soo aruureen. Marka waa qasab in dhankan kale loo weeciyo oo la yidhaahdo haye bal dhankan wax ka soo eega, dhankan anaga difaac idinkaga heena camal, idinkana bal dhankaas noo buriya wixii yacni oo faa'iide ah.
Aada weyn. Waa joogaa tahay in badan oo dadka meesha jooga xoogo haddaad qofka koowaad ahayn labaad ugu da'weyn aad tahay. Muqdisho wax badana kusoo joogtay, waa magaalo macno badan oo fursadaha iyo caqabadaha ay isbarbar socdaan. Maxay kula tahay caqabadaha dhalinyarada hor yaalla ee 1 iyo 2 iyo 3 ku horgudban haddii loo midoobana hal mar la marmari karo oo laisleeyahay waa laga gudbi karaa?
In laga doodo. Markaan u imaado jawaabta su-aasha ay weydiisay, fekerkayga, horta caqabadu way badan yihiin dhalinyarada marka la yidhaahdo. Kow, horta shaqa la'aanta maxaa sababay? Su-aal waxaa imaanaysaa waxbarashada tayadeeda siday u taallaa. Waxay aniga ila tahay Muqdisho hadba heer ay soo joogtay. Heer waxaa jirtay waxa weeye waxbarashadeedu iskuulaadka furan oo 1 iyo 2 ahaayeen, laakiin ayagoo 1 iyo 2 ah wax taya laha soo bixi jiray oo la yidhaahdo iskuul hebel muu ka yimid? Haa. Inankii dugsi sare ka soo baxa soo maahan? Haa. Waa lagu hubaa inuu wax yaqaano. Waxa weeye amnigeedii is soo bedelay, iskuulaadkaa soo batay. Iskuulaadka markuu soo batay tayadoodii hoos u dhacday, ilaa cudurna la xisaabtami mayne. Iskuulaadka markay bateen si lamida jaamacadiyaa soo batay. Dadkii dibadda nooga maqnaay oo firxadkii ku cararay baa soo noqday, waxbarashadii ay dibadda kala yimaadeen ay noola soo noqdeen, ayagoo ganacsi ku saleeyey ee aan ku salayn aqoontii ay soo barteen.
Inay bulshada kula laabtaan.
Haa, ganacsiga ku saleeyeen. Waxay sameeyeen jaamacaday fureen, aniga dhaqaale seen ku samayn karaa? Waa arday walba oo dugsi sare ka soo baxo certificate wataa, hadduu rabo Cabdisheeya ka keeno, waa ina aqbalaa inuu yidhahdaa bishii intaasoo lacagaa lagu dhigtaa jaamacaddeeda haddaa kulliyad hebel rabtid. Caqabadaha ugu badan oo ardada ku horgudboon tan koowaad waa tayada waxbarashada.
Oo tan koowaad tayadu ay tahay aqoonta. Good.
Labo, waxaan ku salayn karaa waxa la baranaya yaa waxay noqdeen wax aada iskugu dhow. Ardada ku nool boqolkiiba 3 milyan markay ku noosha Muqdisho, waxaa la dhihi karaa 75 waa dhalinyaro. Aan yaraynaba 65 aan idhaahno, inta yararoo wax soo baranaysa marka lagu daro. 65 waxbarasho ka soo wada baxday oo gebigood ama caafimaad bartay ama business wax ku saabsan bartay, aaday u adag tahay inay shaqo wada helaan.
Si wanaagsan.
Oo waxaan u salaynaa macnaheeda wax choice-kii ah wuxuu ka noqda hal.
Hal meel ugu wada duulay.
Hal meela loo wada dumay. Sababaha jirana waxaa loo ayada ruuxeeda in loo wada dumay waxaa sababi karta fursadaha yar. Waxa weeye agriculture wuu iska yar yahay, waxyaabihii kale oo dhan way yar yihiin.
Wixii markaa kusoo noqday oo magaaladii ugu aas-aaska roonaya waxay noqdeen shirkadaha in loo shaqeeyo, shirkadaha business weeye. Haye, isbitaalaad in loo shaqeeyo, isbitaaladkan caafimaad weeye. Wax ka dambeeyo oo ka qoto dheer may jirin.
Aada weyn.
Haddaan usoo noqdo hanaanka shaqaale oo waxa weeye hadda dhaliilo badan laga soo jeediyey, aniga waxay ila tahay hanaanka shaqaalaysiinta horta ma marka dowladda laga eego oo publica laga eego
Si wanaagsan. Mise private sectorka?
Waxaan isleeyahay waxaa qasbaya horta ammaankeeda xoogaa restricted oo aad u cariiri oo isku kooban oo qofkii la arka ma imaan karo. Kow, laba, dadka meesha ka shaqeeya oo ku eedeysan oo shaarkooda ku gubtay oo ama waxa weeye maamulayaasha ah, macnaheeda waaweynka ah, sida xildhibaanadoo kale, qof walba in dhibtaa hoos taalla, ehelkoodii, dadkii yaqaanay, wixii xiriir lalahaayeen yaale ninka ii shaqaalaysiiya jaamacaddu ka yimid. Marka choice ma haysto, waa inuu qofkii loo keenaa un shaqaalaysiiyaa. Markaan u imaado publica, markaan u imaado private, qoladan oo shirkadaha qaaska loo leeyahay, waxaa qasbaya in horta waxa weeye ay doortaan 4.5-ka.
Aada
Ayada ruuxeeda saameyn yaray ku leedahay oo reeraha soo hoosgalaa, laakiin waxay u badan tahay inay qaataan dad aqoontoodu heer sare tahay, hadday rabaan dibadda ha ka yimaadaan, si faa'iidada ugu qaadaan, profitka tayadooda u wanaagsanaato.
si profitkooda kor u qaadaan, Aada weyn.
Marka qolada hadda ku andacoonaysa oo le waxa weeye waxaan ugula xiray ehel iyo qaraabo, waxay la tahay mar walba waxaa la meesha amniga fiican ayaa la aadayaa. Beri waxaa jirtay Muqdisho aan la shaqaalaysiin jirin qofka normalka ah oo caadiga ah oo ilaa uu qofka ama wadaad yahay ama qof la aamini kara yahay, ama ilaan dee berri qofkan hadduu ku dhaco meelaa u raadsataa la rabaa wixii. Marka maadaama uusan ID jirin oo lagu diiwaangeliyo qofka, wax hadhow loo sal raaci karo inta ID lagu diiwaangeliyo aan lalahayn, inta fariisa la baaro uusan soo bixayn, waxaa lagu qasban yahay in damiin loo helo. Marka inaad shaqo heshid waa inaad damiin leedahay. Marka iyaduna waa caqabadaha jiro, waana laga gudbi doonaa insha Allah. Aqoonsiyada markii la saxo, waddanka nidaamkiisa la saxo, laga gudbi doonaa.
Waayahay. Yarkan kugu dhagan, kuliyadda aad jaamacadda ka baratid, takhasuskaaga waa noocee?
Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Ibraahim. Jaamacadda dhigta waa Jaamacadda Soomaaliya, kuliyadda BA ka barta Business Administration.
Hagaag. Businesska fursadaha suuqa yaala waynu ognahay, Soomaaliya ku noolahay, Muqdisho ku noolnahay, dadka kaa horeeyeyna meesha ay ka baxeenna waa taqaanaa. Haddii aad mustaqbalka ku fikiri doonto, ma aqaan in dhaxal oo ciddaada aad sugayso is leedahay dukaan gaara ku furo, laakiin maanta in meel inta tagtid si caadi ah u apply garaysid, fursado shaqo aad ka heshid, nasiibkaaga calafkaaga waa gooni. Maxaa kuu qasbaya? Ma hadda ma wareegsan kartid inaad kuliyad kale bare kartid?
Maya, horta markaan kuliyaddan soo dooranayo, awalan shakhsiyan jooskayga uu ahaay, waayo maanta suuqaas haddaa gala, macnaha sida aan rabo oo macnaha kuliyadda suuqaas way ballaaran tahay, marketkiisa macnaha meel kasta laga galaa. Aniga ahaan markaan kuliyaddaas barto, macnaha hadda business administration 4 years aan barto, waxaan la imaana xirfad.
Inaad ku qadayna aaminsan tahay?
Ya.
Ma ku qadaysid aaminsan tahay?
Haa, ma ku qadaysa aaminsanahay, sababtoo ah waayo wax horta laba mid aa keenaysa asbaabta. Kow, qofka horta inuu wax barto wixii sida loo rabo ma u bartay. Midda ardayda mostly problemska haysta waxaa ka kow ah qofka sida wax loo bartay ma haysta. Maanta kuliya macnaha waa soo baxay jaamacaddii, waa soo dhameeyey, haye, maxaa ku fiican tahay? Su-aasha kow la weydiinaya waxay tahay maxaa ku fiican tahay? Waa soo baratay wixii, laakiin waxaa ku fiican tahay mataqaan. Tuuliyan qofka inuu dhihi karo accounting waa ku fiicanahay, finance, management, waxaasaa aqaanaa, tusaale kale inuu dhihi karo. Mideeda kale.
Aadaa ku fahmay. Wax oo IT barta midi ku jiraa oo adiga ahayn adiga. Ninkan igu dhiib kuliyadda information technology, ma sida adduunyada looga barto mise sida Soomaaliya looga barto? Badanaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay Facebook iyo user account sameeyaan iyo inay account application wax yar ka bedelaan ma ahane, way adag tahay inay hal abuur iyo curin oo nadiif ah oo la leeyahay hebel oo kale, Master X ama Mrs Y applicationka soo saartay oo jaamacadda inta soo istaagto, bulshada soo istaagtay, tiraa softwarekaasa wadnaa, oo sida Facebook Mark Zuckerberg ugu faanayo kale jaamacaddiisa inta tiraa applicationkana soo saaray, bulshada isticmaasha looga faa'iidaysto, way yar tahay. Sababtaasay ku dhacday maxay tahay?
Maxamed Cali Xaaji, horta waxa weeye laban anigu isku ahay oo IT business aan isku ahay.
Laba af laa tahay.
Laba aflaan ahay, waana kuliyad reer ah oo dadku isku badnayn. Sababta aan labada u galeen waxay ahayd Inaan ka haddan ka ku waayo, aan ka ku waayin. Marka IT markaa u soo noqdo, waxaa ka sheekaysay in software la develop gareeyo, kadibna halkaa laga soo jeediyo, lagu kala tago.
Lagu kala tago.
Waxay la tahay inaad runtii adigu kuliyad kale ku jirto oo aadan kuliyadda soo arkin oo aadan gelin.
Ma laakiin perception suuqan macnaha dhegeystayaasha ama daawadayaasha wixii banaanka ka jira bota productigiina iyo wax soo saarkiina banaanka ka arki lahaa.
Waa hal iyo laba. Softwarada hadda ay dowladdu iyo institutionada gaarka loo leeyahay ku shaqeeyaan, marka laga reebo in yaroo la soo dibadda laga keenay oo dad ah oo Chinese ama si kale ah, waxaa develop gareeyey ardayda Soomaaliyeed jaamacadaha Soomaaliya ka baxay.
Waa gartay. Tusaale ahaan shirkadaha oo hadda isgaarsiinta ku ugu caansan, markay ardayda inta soo dhameeyaan waa la qaadaa 2 sano, shirkaddaa bixinayso qarashaadkooda, dibadda wax lagu soo baraa, waa la soo celinaa. Ayadna soo gaar ma jiro waxa 4 sano ku bixisa, haddana afar kale banaanka ku soo qaadat oo isla IT baajka ah.
Waxa iska normal oo mar kastaba dhacda qofku markuu shaqo apply gareeyo 90 casho oo shaqadaas tababarkeeda ah inuu qaato waa waajib, dalka ku qaato ama dibadda ka qaato. Marka tii dibadda dib looga dhigay dib male in wax loo faa'iideeyo, laakiin aqoontu ay 4 sano baranaya ama 8 sano ama 6 sano way ku jirtaa baan leeyahay. In yaroo la soo maxaa la badgareeyo, in yaroo ka dhiman loogu darayna dhib maaha.
Waagaag, gabadhan microfonka haddii kugu dhiibaysiin, gabdhaha Soomaaliyeed dabcan fursadaha shaqo ee suuqyada qaarkood way ku yar yihiin. Maxaad is leedahay way sabab u tahay dhalinyaradu, gaar ahaan gabdhuhu, inay yaraadaan? Oo daraasad la soo saaray waqti dhexdaas waxay sheegaysay Amazon inay tahay hanaanka artificialka wax shaqaalaysiinaya, xataa inuu dumarka aada uga axanayo. Marka adigu aragti ahaan gabdhaha Soomaaliyeed marka laga hadlayo, maxay tahay sababta is leedahay fursadaha suuqa ay ugu yar yihiin, oo markii saddex qofood oo shirkadda maanta ka baxdo inay hal gabar noqoto, laba nin wiilal ay noqdaan?
Waxaa jirta waxyaabo badan oo saameyn ku leh in gabdhaha ay ku yaraadaan shaqooyinka, laakiin waxaa ognahay 27-dii sano ugu dambeysay wadanka waxa ugu badan ka shaqeeya inay dumar yihiin. Taas waxay caddeyn u tahay in dumarka ay ka shaqo badan yihiin magaaladeena marka la dhaho ragga. Ragga waxay raadiyaan shaqo qof diyaarsaday oo rabo inuu yacni loo shaqeeyo, laakiin dumarka waxay uga dugan yihiin raggeena Soomaaliyeed, waxay sameeyaan curin. Yacni dumarka waxaa meelaha badanaa oo ragga ka shaqeyn looga waaya ama laba iyo hal ay ugu yihiin, waxay sameeyaan waxyaabo ayaga ay diyaariyeen, ay curiyeen nafsadooda, ay rabaan inay bulshadooda yacni kula shaqaystaan, ama shaqaalaha loo noqdo ama magaciisii wax oo ayaga shaqsiyan ay u noqdaan. So waxaa loo sababeyn karaa laba sababood oo loo dhihi karaa gabdhaha way ugu yaryihiin meelaha shaqooyinka. Mid koowaad waxay tahay qof walaalka oo guriga kugula nool ayaa wuxuu bartay jaamacad dan, adigana waa baratay. Walaalkaaha meel shaqo ka raadsaday, waxaa la dhahay niyow adiga shaqadaas maybe in lagu takooray 4.5 hadda aan ka hadlaynay. Marka gabadh isdhehayso waa tuma walaalkaa meel oo shaqo ka soo weeya shaqo ka heli ma jirto. Tan kalena waxay tahay bulshada Soomaaliyeed waxay dhahaan markii laga hadlo shaqada rag, maxaa la dumarka jikada, yacni dumarku waa jikada, ragguna waa shaqada, sax. Laakiin dumarka waxaa lagu liidaa ugu horeeya waa gurigaaga ka soo bilaabanaya. Jaamacada aadaya lagu dhahaa, galabta markaa imaatid, markaa howsha qaban weyso, waxaa lagu leeyahay hooyo imtixaanaa diyaarsanaa, jikaa kuu dambeysay, meel kale haba ka doonin, familka waxay ku leeyahay jikaa kuu dambeysay, idaalinin, howsha ii qabo. So marka waxaa la dhihi karaa challenge bulshada ka dhex jiran inay tahay. An laakiin ahaan waxaan aaminsanahay ragga dumarka inay ka shaqo badan yihiin.
You believe it. Yarkaas dambe, fursadaha adiga iyo dadka kula midkaa hor yaallo maxay yihiin? Oo is leedahay kow, labo, saddex, fursadahaasaan hor yaallo oo maanta aan oga baahan nahay inaan ka faa'iidaysano.
Bismillah, magacaygu waa Cabdulqaadir Bilaa Maxamuud, kana tirsan arday ka mid ah jaamacadda Daarulxikma. Runtii horta shaqa fursadaha shaqada oo ardada qof walba arday oo Soomaalida u yaal maantay way badan yihiin. Tusaale kaba soo qaadba, aniga kuliyadda oo waxaan bartaa badda. Saan ognahay ardadan Soomaaliyeed 90% waxay bartaan IT-ga, caafimaadka ku badan yihiin. Aniga ahaan markay shaqooyinka i yaalo markaan fiirsho waa wax aad u fara badan.
Marines waa ka baxsan kartaa is leedahay?
Marines waa aad iyo aad waa rajaa inaan ka baxsan doono. Markii la fiirsho marines ma ahan wax la soo koobi kara ma aha. Waxaa la dhahaa
Gabdho kula midkaas ma jiraan?
Waxaa ka mid ah kaba soo fishery inaad barato, nauticalka inaad barato, oo cilmigii kaba soo qaad fishery waxaa la dhahaa qabkan oo in wax baalki kalluunka la doonto la dabto, fishery in baalki nauticalka in maraakiibta iyo xeerarka caalamiga iyo meelahaasoo in hore socod loo sameeyo.
Jallaabashada. Oo xuduudaha mamar qaarkood.
Xuduudaha la mari karaa. Na maanta kaba soo qaada arday Soomaaliyeed oo ah China inaan tegi karo, wax badan dalkii wax badan oo qaban karaa. Ardadan kale saaxiibada dhigaykan waxa shaqo badan u taalo.
Marka fursadaha kor yaalla maxay istahay adi iyo jiilka kale is leedihiin si general marka loo eego?
Way badan yihiin fursadaha hor yaallo. Waxaa ka mid ah in aan dalkeena wax u qabano, Oo sida kaba soo qaadba inaan yacni wax inaan abaabulino oo yacni qaadano, kaba soo qaadba balaan oo noo qorsho noo gooniya, kaba soo qof walba ay xirfad la timaado. Xirfadda ma ahan in aad leedahay yacni qofaan hoos mar walba sugaa. Adiga kaba soo qaadba waxaa tahay kuliyadda baratay ku xirta mar walba. Kuliyadda aan bartay kaba soo qaadba haddii aan xataa dhinacaas aan hadda kaba soo nauticalka aan sheegaya aan waayo, fisheryga aan waayo, fishery wax la weynaa ma aha, laakiin waxaa waaye company aan furto.
Aada weyn.
Beriti maalin aan nidaamiyo kaba soo qaadba Dad kale aan shaqaalaysiiyo.
oo dad kale aa shaqaalaysiisay. Good, akiid aadaan ku fahmay. Aada umahadsan tahay. Ninkaana siinaa jaamacada dhamaysay mudda, waxaa waaye nolosha caadiga iyo fursadaha shaqe. Haddii aad xashata dad kula mid ah oo jaamacadaha dhameeyeen, dhammaantood ma aysan noqon kuwo fursadooda helo. Haddii aniga, adiga iyo dhammaan intaynaan joogno maanta aan u istaagno inaan sameyno campaign ah dhalinyaradu inaan wacyi gelino, dhahno kuliyahaas ka leexda, aan dhahno war xafiisyo shaqaha ka raadsanina, la imaada hal abuuro, la idin maalgeliyo, la imaada xirfado, maxay ka bedeli kartaa nolosha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Xasan Xuseen. Runtii waa su-aal muhiim ah, laakiin marka hore fursadaha dabcan waxay ku xiran tahay sida asxaab badan ay soo sheegeenba, qofka waxa uu galo iyo waxa uu gooyo. Tusaale ahaan oo kale, dadka jaamacadda way ka baxaan, secondary way ka soo baxeen, inkastoo qaarkoodba secondary boodbood ay uga soo baxeen. Qofka asagoo galabgalab ayuu jaamacadda imaaday. Field kasta ha galo, muhiim maaha fieldiga uu galay, laakiin waxaa muhiima qofka fikraddiisa iyo meesha uu ka duulaayo iyo waxa marka uu haminayo. Fursadaha waxaan aaminsanahay inay jiraan fursado qaar. Shaqa la'aanta guud dalka, employment rate ku badan yahay, unemployment rate-ka, laakiin saasay tahana fursado badan dad ay sameeyaan. Su-aasha ah marka, fursadaha haddii campaign la sameeyo oo dadka laga dhaadhiciyo inay fieldiyada ay barteen ay wax ku taraan, ama kuwa soo socda ee hadda 20-ka kun ee soo qalin jebinaya ee secondary leaving studentska ahna lasii dhiirigeliyo oo kuliyadaha kale ay u weecdaan, uma malaynaya in wax badan soo kordhinayso. Tusaale ahaan oo kale, ardayga markii lasoo wacyigelinayo, jaamacado badanaa sanadkaas waxay sameeyaan career selection orientation wax la yidhahdo, inay ardayda ka gadaan kuliyadooda, seminary u sameynayaan, waxay u sheegayaan kuliyadaha ay ku fiican yihiin. Tusaale ahaan oo kale, in jaamacad hebel ay ku fiican tahay health science-ka, inay caafimaadkooda u amaanaan, ay sheegaan dalka inay dhibaato badan ka jirto, in qaraxyo badan marka ay dhacaan loo baahan yahay.
Si waxaas looga baaqsado, haddii unionkan aan sameyno, maxay ka bedeli kartaa?
Unionka haddii la sameeyo, dabcan wax badan waa isbedeli karaan. Agensiyo badan oo dad ka shaqaaleysiya haddii la sameeyo ama job creation agency la sameeyo ka shaqeeya fursadaha, wax badan way soo kordhi karaan. Sidoo kale dowladda haddii ay sameyso dabagal dadka ajnabiga ay shaqeeya, dabagal ay ku sameyso, wax badanaa soo kordhaya. Tusaale ahaan oo kale, hay'ado badanaa jira NGO ah ama kuwo kaloo caadi u shaqeeyaa jira. Hay'adahaas haddii la heli karo shaqaalayaal Soomaaliya ee xirfadda si toosa u guta, si maxaan ku rahay miradhalna uga soo baxa, in booskooda lagu wareejiyo, wax diidaa ma jiraan, maadaama dalkooda ay kasoo shaqo tageen, maadaama anaga Soomaali aan nahay. Sidoo kaleeto haddii dowladda ay sameyso qorshayaal sanadeeda ay uga hortegayso shaqo la'aanta jirta, waxaa isle wax badanaan suuragelaya. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha inta badan dhagaha waan ka maqalna anaga, laakiin shaqada dhalinyarada ay u baahan yihiin ma qabtaan, wacyigelin uma sameyn, at least iska daa inay shaqo abuuraan. Sidoo kale dowladda ma sameyso investment, maalgelin ma raadiso. Wadamo badan oo waxaa jiro lacagtu ay taallo, laakiin u baahan in la doonto oo la yidhahdo investment ama maalgelin loo sameeye. Dhalinyaro badan mar hore way shaqay lahaayeen, hadday beera ahaa lahayd, hadday ahaa lahaayeen dadka hadda agroveterinary bartoo kale, shaqada u bannaan ma malaysan karaysid, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Dadkii dowladda noogu jiray ee shaqay lahaa, ee aqoon-yahanada ahaa, ee hadda Canada ka imaaday ama Yurub ka imaaday, ee aqoontii la imaaday, loogama fadhiyo inay maanta ka fikiraan dhalinyarada maanta see loogu abuuri lahaa shaqo, inay jaago iyo isku dagaalaan iyo boos ma ahani. Marka waxaan is leeyahay haddii door muhiima dowladda laga helo, ee dhalinyarada iyo wacyiga iyo ururo iyo sameeyaan, ay fikrado la imaadaan, waxaan is leeyahay wax badan way hagaagayaan, dhalinyaro badan oo shaqaystana way soo baxaysaa.
Guni gabagaba maraynaa. Si general ah, ma aaminsan nahay aniga, adinka iyo saaxiibada kale naga maqan ee fursadaha uu heli doono programka inay daawadaan, haddaan u istaagno inaan ahan dhalinyarada, war dhalinyaroy, meesha u socotiinna ka leexda, kuliyadaha aad baranaysaanna aan isqaybino, aan dhahno kuliyad hebel, kuliyad hebel aan kala barano, si shaqada fursadaha adinkana cariiri anaga noo saarin, adinkuna job markaasi shaqooyinkeena aysan caqabad ugu imaanin. Dowladdina aan dhahno war wasaaraddii aan noo dhiibteen oo dhalinyarada aan nahay waa midaysan nahay, bal dowladay kaalintaada, roolkaaga na sii. Haddaa saas dhahna, ma aaminsanan wax ka bedeli karto? Dhammaanteen ciddii aaminsan gacanta ha taagto. You believe it? Waa inta badan waa aaminsanahay, soo maahan?
Gudahaan daawadayaal, inta aynu jecelnayna ku saafeerno barnaamijka Weydiimo oo toddobaadkan aynu kaga hadlayno fursadaha shaqo ee dhalinyarada ee ku yar tahay iyo helidooda iyo sidoo kale waxyaabaha la gudboon. Waxaynu dhammaanteen isla fahmnay in muhiim ay tahay dhalinyaradu inay la yimaadaan hal abuur iyaga oo xirfadooda sare u qaadaya, doortaana kuliyadaha muhiimka u tahay noloshooda si berito iyo jiilka maanta joogaba ay uga faa'iidaan. Saaxiibada barnaamijka soo saareen ayaan u mahad celinaya. Waa Maxamuud Alxaajidana, tan iyo kulanti dambe toddobaadka dambe, nabadgelyo.